العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xuseen Ciise. Waxaan ahay macallin jaamacadeed oo shareecada, usuululfiqhiga iyo maqaasidda ayaan dhigaa 26 sano. Mas-uulna waxaan ka ahay markaska la yidhaahdo Almarkaz Alqarni Alifriqi lidiraasaat alwasatiya. Culummada guddigeedana waan ka tirsanahay. Intaas waa tacriifkayga muujaska ah. Waxa ugu horeeya dowrul islaam oo yacni dowrka islaamka uu ku leeyahay istiqraarka siyaasiga ah, xasiloonida siyaasiga ah oo uu ku leeyahay, Soomaaliyana namuudaj ahaan inaan u soo qaadano. Waa diraaso 31 page ah, maraajicdeedana leh wax 30 marjic ay ka hadlaya. Ujeeddadeedana waxa weeye daraasadan in baahida loo qabo istiqraarka siyaasiga maanta Soomaaliya, in xasilooni siyaasadeed loo helo, marjiciyadda guud ee mujtamaca iyo dowladduna in ay tahay islaamka uu yahay, layskuma haysto. Wuxuu marka daraasadan xoogga saaraysaa inay adkayso ususta ama tiirarka mujtamac siyaasi oo mustaqira lagu dhisi karo. Mushkiladda baxdiga waxaa weeye xaaladda deganaansho la'aanta siyaasadda ee Soomaaliya ka jira, iyadoo isku dayo badan oo kumeel gaara lasoo maray. Waxaa weeye waxaa aad u liita qiyam alislaamiya oo fi idaarati sha'ni alcaam, arrimaha guud in lagaga hadlo ee qiyam alislaamiya oo aanan aad loo isticmaalin, in loo baahan yahay marka manduuma qiyamiya oo ka qayb qaadata isu tagga iyo wadajirka, nisaacaadkana yaraysa. Ahmiyadda baxdiga waxyaalaha uu ka hadlaayo islaamku inuu amniga siyaasiga iyo ijtimaaciga kaalin weyn uu ku leeyahay, juhuudda culummada iyo dadka qaraarka gaarayana in ay qeyb weyn ku yeelan karo mabaadi'da islaamka iyo qiyamkiisa haddii xoogga la saaro ayaa taa ay u tahay. Itaar in la helo marka meel lagu siyaasaadka iyo musaalaxa alwataniya meel laga hago in la sameeyo si loo helo istiqraar, ahamiyaddaasay ka hadlaysaa. Usus alislaamiya oo istiqraar siyaasi, maxaa xasilooni siyaasiya lagu helaa ayay ka hadlaysaa. Waxaa weeye waa saddex. Maadaama wakhtigu uu kooban yahay, waxaan rabaa inaan soo koobo. Waa in maxay tahay arrimaha u ah istiqraarka keeni kara, saldhig maxaa u noqon kara, iyadoo laga eegayo nusuusta sharciga ah, waaqica Soomaaliyana la taxliilinayo, waxyaalaha xuluushana shareecada islaamka laga raadinayo, ugu dambayn tawsiyaad camali ah laga soo jeediyo si qiyamkan waaqica siyaasiga looga mid dhigi lahaa. Aad u dedeji. Khudadu marka waxay ka kooban tahay baxdiga saddex. Mabxadka koowaad, mafhuumka istiqraarka siyaasiga ah iyo ahmiyaddiisii, oo ay tahay xasilooni siyaasadeed waa midda keenta in si wanaagsan loo maareeyo kala duwanaanshaha bulshada dhexdeeda iyo khilaafaadka ka soo baxa, iyagoo lagu eegaya mar walbana qiyamka ay rumaysan yihiin iyo marjiciyadooda lagu eegaya. Haddaan taas la gaarin, istiqraar siyaasi lama gaarayo. Mabxadka labaad, u kaadi. Mabxadka labaad waa cawaamisha, intaa ka saar, dhib ma laha. Cawaamisha asaaska u noqonaya istiqraarka siyaasiga ah. Istiqraarka siyaasiga ah maxay tahay? Dhowr arrimood ayaa u noqonaya. Iyo mabxadka saddexaad, waxyaalaha kaabi kara in xasiloono siyaasadeed iyo khaatimadii iyo istiqraarkii. Marka ka gudub. Marka intaa inaan iskaga gudubnaa roon oo nataa'ijta iyo tawsiyaadka aan u gudubno, si calal aqal aan nuxurka aan u gaarno. Iska gudub. Waxaa waa maxaawirtii bay ka mid tahay mid kastaba. Ka gudub marka annataa'ij iyo tawsiyaadka meesha ugu dambaysa imow. Ha, marka.
Baxthigani marka wuxuu gaaray istiqraarka siyaasiga inuu muhim u yahay wuxdada shacabka, inuu ilaaliyo, keenana in ay wada noolaansho ay u sameeyaan fi'ooyinkiisa kala duwan ama kooxihiisa kala duwan in laga helo, taasna keenaysa kobac dhaqaale iyo mid ijtimaaciya. Waxaa taas ku imaan kartaa istiqraar siyaasi inuu yahay. Islaamku inuu dowr baarisa uu ku leeyahay ilaalinta istiqraarkaas siyaasiga ah in la ilaaliyo oo ama la keeno ayaa muhim ay u ah, iyadoo la isticmaalaya qiyamkiisa hore uu samay. Cawaamil baa jira marka, cawaamil keenaysa, dhalinaysa istiqraarka, sababtoo ah waa istiqraarkay gundhig ay u yihiin. Kow, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah wujuud sharciya mutawaafiqa lisulta alxaakima. Waa in la helaa isla ogolaansho xukuumadda qofkana xukumaya ama sultada, waa in la isla ogol yahay. Walidaalika nusuusta sharciga dhan ayaa ku soo arooray haddii amarkiinu hal qof uu yacni gacantiisa ku haya, qof allaale ay qofka isku daya inuu sameeya la dirira oo ka celiya. Waxaa laga rabaa wujuudkaas. Marka sharciyadda marka laga sheekaynayo waa laba dhinac: sharciyadda uu ku soo gaarayo qofka xukunkana waa in la ilaaliyaa, sharciyadda uu ku maamulayana waa inay tahay wax shareecada waafaqsan ama ummadda waxay rumaysan yihiin waafaqsan. Wujuud sharciya waa kow. Labo, tacziizu alhuwiya alwataniya lada almujtamac. Mujtamaca in huwiyadiisa la ilaaliyo, jiritaankiisii iyo haybadiisii qaran waa in la ilaaliyaa mujtamaca, waana waxa isku haya mujtamaca annaga naga duway shucuubta kale. Taa marka in la tilmiyeeyo, mafaahiimteedana waxay ku jiraan nusuusta sharciga. Saddex, iijaad dastuur mutawaafaqun calayhi bayna qiwa wa nukhba siyaasiya fi lbilaad. Waa inay jirtaa dastuur ay isku raacsan yihiin yacni xoogaga siyaasadeed ee kala duwan iyo dhammaan gobollada. Waa inay jiraan dastuur mutawaafaqun calayhi. Taana marka waa asaas. Dastuurkaasna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa muntalaq u ah wathiiqatu lmadiina. Markay ummad meel isugu timaado waa inay degsataa yacni qodobo ay iyadu ay ka dhiganaysa micyaar ay ku wada noolaanto, maaraysana kala duwanaanshahooda maaraysa. Afar, iijaad aaliya muttafaqun calayha lilmushaaraka siyaasiya. Inta badan dhibaatadu waxa ay ka timaadaa habka aan kala duwanaanshaha u muujinno ayaanan ahayn. Walidaalika waa inay jirtaa aaliyad la isku raacsan yahay oo mushaaraka siyaasiyada, habka siyaasadda aan u mumaarasaynayno waa inaan isku raacsannahay, iyo isku dhiibka siyaasadeed. Qofka haddii uu la bedelayo wifqa utur sharciya ah oo lagu bedela waa inay jirtaa. Haddaan aaliyaddaa la isku raacin, inta badan xuruubta taariikhda islaamiga ilaa yowmina haada wuxuu ka imaadaa aaliyadaas oo aanan caddayn ama aan la dejin ayuu ka yimaadaa. Kullamaa dadku ay ilaaliyaan aaliyadaas ay ilaaliyaan oo isku dhiibka la ilaaliyana, kullamaa xasilooni in la helo. Waxaa jira cawaalimil kale markii kuwaas asaas ay noqdaan oo saacidaya in ay sii xasiloonidaas sii waarto oo waxyaalaha soo baxa, dhacdooyinka soo baxana lagu xallin karo. Maxaa ka mid ah oo waxyaalaha nidaamka siyaasiga mar walbaba ileen dhibaato bini aadanka lagama waayayo? Waxaa ugu muhiimsan ijraa'u alxiwaar walmusaalaxa. Hadday wax dhacaan waa in ay wada hadal iyo musaalaxo dadka kooxaha kala duwan in lagu xaliyaa, ileen bini aadamku waa kala aragti duwan yahay. Marka si loo gaaro tawaafuq qadaayaadka ummadda ka dhexaysa waa kow. Labo, arrimaha waxaa ka mid ah qof walba ama koox walba ama gobol walba ama reer walbaba waa in xuquuq iyo xorriyaat alasaasiya afraadda loo ilaaliyaa. Waxaa weeye kullamaa qofka uu dareemo yacni cuqdo uu dareemo, weligeed xasilooni ma jirayso. Mata istacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axraara. Xurriyad waa inuu dareemaa, xuquuqdiisa inuu helayana waa inuu dareema. Waa meelaha la iska soo galo oo istiqraar la'aanta keenta. Assacyu ilaa taxqiiqi alcadaala alijtimaaciya, iyadana waxaa ka mid ah dadka sadbuursi hadday dareemaan. Marka cadaala alijtimaaciya iyo tawsiic alcaadil litharwa waa inay jirtaa, tharwada waa inay jirtaa. Imaam yani khaliifat almuslimiin Cumar ibn alkhadaab, isaga oo kolkii araadidii la furay ee ugu dambeeyey ee muslimiinta furaayeen, Waxay ahayd in loo qaybiyo khanaa'imtii iyo dhulkii iyo wixii dadkii mujaahidiinta, laakiin wuxuu ka fakeray dadka imaan doona. Walidaalika waxa uu yidhi, wuu xabisay araadidii oo dhan, wuxuu yidhi iyagaan u dhiibaynaa, wixii ka soo baxana waxaan ugu talagalnay jundiga, waxaan ugu talagalnay ummadaha mustaqbalka inay helaan. Saxaabada dad baa marka hore ka hor yimi, laakiin intii dambe marka hore ansaar buu u yeeray, wuu ka qanciyey, waa lagu wada qancay. Maxay ahayd? Waxay ahayd fikraddiisa in laga fakaro tawsiicu alcaadil, inay dadku wax gaaraan. Marka dadka baahida iyo sadbuursi inay dareemaan ama yacni inay xagga dhaqaalaha lagu kala horumarsan yahay waa waxa istiqraar la'aanta keenta. Midda shanaad waxa weeye altacliim wa rafcu lwacyi athaqaafi lilmujtamac, in markaa dadku kulamaa wacyigooda iyo garashadooda thaqaafigu uu aad u hooseeyo, waxa uu jahliguna uu hooseeyo, waxa keena weeye inta badan xasilooni darrada, wax inta keena weeye. Marka inta badan hadda waad aragteen dalkeenna iyo dhibaatada ka taagan, waxa weeye waxaa looga faa'iidaystaa nugaylka, nuglaanshaha iyo aqoon la'aanta ayaa looga faa'iidaystaa. Waxaasaa social mediaga marka maalin walbaba nacaraad qabaliya iyo lagu buufiyaa. Marka waxay u baahan yahay tacliim iyo wacyi thaqaafi mujtamaca, thaqaafa in la baro oo watani ah, siyaasadda oo mataqaanaa xataa waa inuu fahansan yahay dadku ummadda qaarkood wixii ay dowladdu xaq u leedahay iyo waxay iyagu xaq u leeyihiin ma kala yaqaanaan, wax kastaba wuxuu u malayaa. Marka wuxuu u baahan yahay thaqaafadaas sida loo abuuri lahaa, mushaarako facaalana loo siin lahaa dadweynaha in ay ka qayb galaan arrimaha siyaasadda, laakiin hab caqlaani ah ay uga qayb galaan, ay u qayb galaan. Ugu dambayn wuxuu u baahan yahay tabani alru'a walkhitaab walsuluuk alwasati. Wuxuu u baahan yahay hadal iyo dhaqan yacni oo aanan xagjir ahayn, oo yacni noqonaya dheelitiran, oo yacni nidaamka inuu isticmaalo dhammaan qaybaha kala duwanna, khitaabkaas inuu noqdo jaanibka tacliimiga, jaanibka dacawiga, dhinac kastaba. Hadday taa ay noqotona waa waxa xasiloonida keena. Haddii iyada la waayo waxaa noqonaysa xasilooni fikri xumo, waxaa dhacaysa dagaal iyo afkaar in la isku dagaalo ayaa keenaysa. Marka iyadana waa waxyaalaha xasiloonida keena. Aad ayaad u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Anigu waxay ila tahay macal maraajicdeeda iyadoo dhammaystiranna warqadda halkaa ayay ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay akthar maa takuunu yani xaajatan ila alistiqraar. Istiqraarkana meel kale lagama raadiyo. Warqadda waxay tilmaamaysaa in mu'tamaraadka siyaasiga Soomaalida loo qabtay ilaa dhammaantood, oo kii Carta iyo wixii ka dambeeyeyba loo qabtayba, waxaa waaye jaanibka xoogga la saaraya waxaa ka mid ah andimada iyo haykalada iyo yaa la saaraya, laakiin qiyamkii islaamka seen ugu soo dabaalaynaa oo istiqraar iyo xasilooni loogu helaya. Marka waxaa la yidhi keliya madaxweynaha awooddaas ha la siiyo, prime ministerka awoodda ha la siiyo, ha la dheelitiro, maya ha laga qaado, meeshaasaa lagu wareegaya. Laakiin dadku maxay rumaysan yihiin? Seena islaamka qiyamkiisa loogu dhoweyn lahaa dowladnimada si xasilooni loo helo ayay warqadan ka hadlaysaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad aad buu mahadsan yahay Doctor Maxamed Xuseen.